Kusoo dhowaada Maalinta Dhaqanka Adduunka oo ku beegan 20-ka bisha shanaad ee 2017-ka. Maxaa lagu aqoonsan karaa jiritaanka ummad weliba? Adduunka waxaa jiro dhaqamo kala duwan oo ku salaysan diin iyo caado soo jireen ah oo dhici karta in laga soo gaaray qarniyadii laga soo gudbay. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadyooga ugu dhaqanka qurxoon adduunka. Dhaqanku wuxuu noqon karaa ciyaar dhaqameed, gabayo, muusig iyo habka xirashada dharka. Dhaqanku waa jiritaanka ummad weliba ee ku nool caalamka.